Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa waxa uu maamulada jaamacadaha dalkani Kenya ugu baaqay inay ku dhaqmaan manhajku saxiixay, sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya ku amray in la hubiyo in jaamacadaha waddankani Kenya ku yaal dhammaan ay qaateen qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddankani Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha tacliinta sare ay ku dadaalaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada waddankani Kenya si bulshadu ay hormarto. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maamulayaasha jaamacadaha ugu baaqay inay qaataan tallaabooyin ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta aqoonta waddankani Kenya, iyadoo uu sheegay in ardayda kusoo biiraya jaamacadaha aan si qabyaaladaysan looga reebin waxbarashada. Madaxweynaha ayaa waxa uu codsaday in la hubiyo manhajka uu saxiixay si loo daboolo baahiyaha waxbarashada waddankani Kenya. Hadalka Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo imtixaanaadkii la qaaday sanadkii hore inta badan ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Kenya ay ku dhaceen imtixaanaadkii, waxaana hoos u dhac ku yimid ardayda sanadkan aadaya jaamacadaha waddankani Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.